لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 218aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee Suuratu Alambiyaa. Casharkeennii hore dhambaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam, calayhim asalaatu wassalaam, iyo waxyaalihii Ilaahay uu siiyo goonida ahaa qaybo ka mid a. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam, nebigan oo dhib badan uu soo gaaray oo maaragtay sabarka caan ku ahaa. Wa Ayuuba, Nebi Ayuub xus ayaa la yidhi Nebi Maxamedow oo ka sheekee, id waqti xus naadaa uu baryay rabbahu, rabbigiis uu baryay. Nebiyullaahi Ayuub waxaa la yidhi wuxuu ahaa nebi Ilaahay oo u barwaaqeeyay oo caafimaad siiyey, owlaad uu siiyey, hanti uu siiyey. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan uu imtixaanayo ayuu Ilaahay hantidiisii baabi'iyey oo owlaaddiisii baabi'iyey oo asagii caafimaadkii laga qaatay. Marka adigii qiso oo culammada qayb yidhaahdaan waa Israa'iiliyaadna waa jirtaahoo laga sheego oo jirkiisa in oo aada u gogo oo bahallagaleen, laakiin waxa weeye Ilaahay baa xaqiiqada naga og. Qisadaasna waxa weeye ambiyada uma habboona culamo badan yidhaahdaan, laakiin calaaya kulli xaal xanuun adag ayaa Nebiyullaahi Ayuub qabsaday. Intaasoo dhan Nebiyullaahi Ayuub waa uu ku sabray oo saabira nicmal cabdu Ilaahay uu ku sheegay, nebi samir badan ayuu ahaa. Kabacdina Ilaahay waa uu baryay. Markuu Ilaahay baryayaa Ilaahay dhibka uu ka qaaday. Arrintaasaa Ilaahay nooga sheekaynayaa in kabacdina loo soo celshay owlaaddii iyo wixii oo dhan. Wa Ayuuba, Nebi Ayuub ka sheekee Nebi Maxamedow, id waqti ka sheekee dacaa uu baryay rabbahu, rabbigiis uu baryo, markii xoolihii iyo hantidii iyo caruurtii iyo ay dhaafeen isaguna xanuunsaday, waqti dheerna uu xanuunsanaa, uuna yidhi annii aniga masanii waxaa i taabtay adduru, dhib ayaa i taabtay, Ilaahayow, wa anta adigu arxamu araaximiin, kuwa naxariistana adiga ugu naxariis badan. Ilaahayow, inta naxariisata Rabbiyow adiga ugu naxariis badane, Ilaahayow icaafi oo dhibka iga qaad. Marka dhibkiisiyuu bandhigay oo Ilaahay u sheegay. Mar hadduu Ilaahay dhibkiisa u sheegay uuna yidhi adiga ugu naxariis badan inta naxariisata, Ilaahay asagaa og. Fastajabnaa, waan aqbalnuu yidhi, waa ajiibnay Ilaahay lahu Ayuub baryihiisiyaan u ajiibnay. Fakashafnaa, waxaan ka qaadnay maa bihi Ayuub wixii ku sugnaa oo min durin dhibkiiya, dhibkii uu ka cawday oo ka baryootamay waan ka qaadnaya Ilaahay leeyahay, waa laga wareejiyey. Wa aataynaahu, waxaana siinay Nebi Ayuub ahlahu, ahalkiisii ayaan siinay oo dadkiisii ayaa la siiyey. Wa mithlahum, ayagoo kalena waa siinay macahum, kuwaas kuwiisii horeo kale micigooda. Meeshan culummadu fasiro badanay kala bixiyaan. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu ka qaatay oo hore usoo nooleeyey intii oo kalena waa loogu daray, waa la idhaahdaa. Taasina hadda Ilaahay waxba kuma cusla inuu soo nooleeyo. Sidoo kale waxaa culummadu ku fasiraan dadkii hore looma soo nooleyne, intii dadkii hore tirsigooda uu ahaayoo kalea la siiyey, intoo kalena waa loogu daray, taasna waa la idhaahdaa. Labadaba Ilaahay midna kuma cusla. Wa aataynaahu, waan siinay Nebi Ayuub ahlahu, ahalkiisii aan siinay, wa mithlahum, ayagii oo kalena waa siinay intii oo kale macahum, kuwiisii hore micigooda. Raxmatan, naxariis darteed ayaan u siinaa Alla leeyahay, raxmadaasoo min cindinaa, annaga agteena ka ahaatay. Waa naxariis annagu aan leenaha ugu sidaas ugu siinay Nebi Ayuub. Wadikraa, waanan darteedna waa u siinay lilcaabidiina, kuwa alla caabuda u waana iyo xusiisinahoo dadka caabidiintaha la raba haddii dhibaatooyinkaasoo kale soo wajahaan inay samraan oo ku cibro qaataan.
Ilaahay markuu Nebi Ayuub nooga sheekeeye kabacdi ambiyadii kale qaybo ka midu nooga sheekeynaya. Alla wuxuu yidhi: wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciilna xus Nebi Maxamedow, wa Idriisa, Nebi Idriisna xus, wadalkifli, nebiga leera Dalkiflina xus. Kullun, mid kasta oo nebiyaashaas ka mid ihi, min asaabiriina, kuwa samra oo dulqaadka badan ayuu ka mid ahaayaa Alla leeyahay. Daacada Ilaahay ku samra, dhibaatooyinka ku samra, macaasida ka samra. Ayaga dhan saabiriina ahaa, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Idriis iyo Dalkifli nebigaas leeraah. Wa adkhalnaahum, ayaga waan gelinaa Alla yidhi, fii raxmatinaa, naxariisteenna dhexdeedaan gelino. Saddexdoodaba nebiyaala Ilaahay ka dhigay. Nebi Ismaaciil waa Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisii oo Isxaaquuba la dhashay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy saddexdaba naxariisteennii ayaan siinay. Inahum ayagu min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ay ka mid yihiin oo ambiyada Ilaahay ah. Markii intaas Ilaahay nebiyadaas magacooda isku soo qabtay, waxaa haddana lakaga sheekeynayaa Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam oo suuraddan keligiis magac looga dhigay. Wadannuuni, nuunka kii uu saaxiibka ahaa xus. Nuunkan waxa weeye waa bahalkii liberiga ama nibiriga ahaa oo maaragtay Nebi Yunus laqay magaciisi weeye. Marka xuutna waa la yidhaha, faltaqamahu lxuut, oo waxa weeye kalluunkaas weyn weeye. Libirina waa la yidhahdaa nuunkaas weeye. Marka wadkur, xus, dhannuuni, nuunka kii xuutka kii u saaxiibka ahaa, kalluunkii ama libirigii kii u saaxiibka ahaa xus oo ka sheekee a laleeyahay. Nabiyullaahi Yunus qisadiisu waxay ahayd la yidhaah markii dadkiisi uu dacwada ugu yeeray ee ay dacwadii aqbali waayeen ayuu ka xanaaqaa la yidhi oo tegay. Markii uu tegay mathalan ba ciqaabkii Ilaahay uu ciqaabi lahaa markuu kasoo daahay ayuu inta carooduu tagaa la yidhi. Markuu inta caroodo tagay badduu galay, baddii doon ayuu raacay. Doontiya waxaa la yidhi sabaysay. Markaasaa nimankii doonta wata waxay yidhaahdeen, doontan waxaa la socota addoon sayidkiisii kasoo dhuntay, marka ha loo qori rida yidhahdeen, qof ka mid ah laga rido. Qurcadii waxay usoo saartay Nabiyullaahi Yunusa la yidhaah. Nabiyullaahi Yunus sidaas ayay doontii uga tuureen. Markay doontii ka tuureenna waxaa laqay bahalkii libiriga la dhihi jiray oo xuudka ahaa. Bahalkaas markii uu laqay oo calooshiisa uu geliyey, Ilaahay hadda uguma talagelin inuu cuno. Meeshaas calooshaas markuu galo, mugdigaas habeenkii oo mugdiya iyo baddii oo mugdiya iyo calooshii bahalkaas oo mugdiya, markuu saddexdaa mugdi galay ayuu Ilaahay baryay: an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay oo adiga maahana cid kaloo xaq lagu caabudo ma jirto, aniguna dhaalimiintan ka mid uhuu yidhi. Markaas ayaa bahalkii soo tufa oo Ilaahay soo badbaadiyey, dacwadiisa Alla aqbale. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: wadannuuni, kalluunka bahalkii u saaxiibka, ninkii nebiga u saaxiibkaa xus, waa Nebi Yuunuse. Id waqti xus dahaba uu tagay Nebi Yuunus muqaadiban, asagoo caraysanoo dadkiisiyuu u carooday, dhibaatada ay u geysteen ayuu ka carooday. Markaasna asagoon hijradii iyo inuu haajiro loo fasixin oo Ilaahay aan idan ka helin ayuu hijrooday. Fadanna wuxuu u maleeyay Nebi Yuunus anlan naqdira, inaanan ciriiri gelinayn calayhi Nebi Yuunus, inaanan wax ciriiriya iyo dhibaatooyinka ku imaan doono bahalku laqi doono inaanan ku qabanayno u maleeyay. Marka naqdiradan waa ciriiri gelin ee ma ahan awooddii oo Nebi Ilaahay ma aaminsana Ilaahay kuma awoodi karo. Fadanna wuxuu u maleeyay anlan naqdira, inaanan ciriiri geli doonin calayhi Nebi Yuunus. Fanaadaa wuu dhawaaqay Nebi Yuunus, waa uu baryootamo, Ilaahay uu baryay. Markii bahalku laqay, fi dhulumaati, mugdiyaalkii dhexdooduu ka dhawaaqo, mugdigii habeenka iyo mugdigii badda iyo mugdigii bahalkii libiriga ahaa dhexdooda, calooshiisa, libiriga calooshiisa dhexdeeda, saddexdaas dhexdoodu ka dhawaaq asagoo leh. Fanaadaa wuu dhawaaqay, fi dhulumaati, mugdiyaalkii dhexdooda ka dhawaaqa oo baryootama asagoo leh: an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahana Ilaahow, subxaanaka, xumi ayaad ka hufan tahay, inii anigu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, dulmiga kuwii sameeyey. Tegitaankayga aan dadkayga ka tegay anigoo adiga hijradii fasax kaaga haysan qalad ayaan ku sameeyuu leeyahay. Fastajabnaa, waan ajiibnaa Alla yidhi, Lahu nebi Yuunusaan ajiibnay. Wanajaynaahu waan badbaadinay, min algami kurbadii ayaan ka badbaadinoo meeshaas bahalkii badda dhexdeeda ku laqsanayaan kasoo tuurnay. Wakadalika, marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa badbaadadaasi inaysan ku gooni ahayn Nebi Yuunus ee cid kastoo muuminiin aho Ilaahay barida waxa weeye Ilaahay uu badbaadinayo. Gaar ahaan erayadaas Nebi Yuunus oo an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, erayo waaweyn weeye. Wakadalika sidaasaan nunji u badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniinta ayaan u badbaadinaynaa markay naga gargaar dalbaan oo na baryaan, kurbada waan ka badbaadinaynaa Alla leeyahay. Hamigii iyo murugtii iyo kurbadii aan ka badbaadino meeshaas mugdiga ku haysatay. Marka Nabiyullaahi Yunusna intaasuu ku dhammaaday qisadiisii. Hadda Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Wa Zakariya, Nebi Zakariyana ka sheekee xabiibka Maxamed ahow, id waqti ka sheekee dacaa uu naadaa uu yeeray oo dhawaaqay rabbahu rabbigiis uu u yeeray, muxuuna yidhi: Rabbi ilaahow, laa tadarnii hayga tegin, fardan anigoo kali ah, wa anta adiguna khayrulwaarithiina, kuwa wax dhaxla adigaa u khayr badan oo u fiican. Waxa weeye Nabiyullaahi Zakariya markii uu weynaaday oo uu duqoobay, caruurna uusa haysan, waa kii yidhi: Hablii min ladunka waliya yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Waxa weeye weli oo idhaxla, waxa weeye wiil idhaxla ilaahu ii hibe. Wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira, waa tuu soo lahaa. Wiil marka diinkii iyo dacwadii u istaaga Ilaahay ou ii hibe. Marka wuxuu yidhi: Ilaahow, maadaama aan waayeel noqday, kali anigoo hayga tegin, fardi anigoo kaligeeya oo caruur isii, wa anta khayrulwaarithiina, kuwa wax dhaxlana Ilaahay ow adiga u khayr badanoo inta baaqi noqonaysa oo khalqiga dhan markuu baaba'o adiga ayaa u haraya koonkan. Waaye fastajabnaa waan ajiibnay oo Alla yidhi lahu nebi Zakariye, wawahabnaa waxaana u hibaynay lahu nebi Zakariye Yaxya wiilka leerahan u hibaynay, waasalxanaa waana hagaajinay lahu nebi Zakariye waxaan u hagaajinay zawjahu xaaskiisa ayaan u hagaajinay, oo xaaskiisii markii ay daqowday oo ilmo la-aan noqotay kabacdi ayaan wuxuu leeyahay u hagaajino Alla aan ka dhignu yidhi mid dhalaysa. Culammada qaybna waxay yidhaahdaan xagga hadalkeeda iyo lahjadeeda ayaa adkeed, markaasaa Ilaahay u hagaajiyey. Inahum nebi maaragtay nebi Ibrahim, inahum hadda ambiyadii o dhan laga hadlaa. Markii Ilaahay nebi Yaxye iyo uu ka sheekeeyey aabihiis oo wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu Zakariya waxaan u hagaajinay zawjahu la yidhi, kabacdi ambiyadii oo dhana Alla isku qabto. Alla wuxuu yidhi: inahum ambiyadii laga soo sheekeeyey kaanuu waxay ahaan yusaaricuuna kuwa degdega fil khayraati wanaagyaalka u degdegi jireen, khayrka samayntiisa daacaadka ayay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa waana ayna caabudi jireen oo na baryi jireen, raqaban ayagoo jecel oo damcaya naxariisteenna damcayoo jecel, wa rahaban ayagoo cabsanaya oo cadaabkeennana ka cabsanaya. Wa kaanuu waxayna ahaayeen lana annaga waxay noo ahaayeen khaashiciina kuwo isu kaana dullaynaya oo noo tawaaducaya oo isu kaana bihinbihinayuu yidhi Alle. Wa kaanuu marka raqaban waa damac iyo jacayl naxariisteenna ay jecel yihiin, wa rahabanna waa cabsi ay ka cabsanayaan cadaabkeenna. Wa kaanuu waxayna ahayn lana annaga khaashiciina kuwa noo tawaaduca oo isu kaana jilciya oo cibaadadeenna u hoggaansama. Ilaahay markuu ambiyadaas ka soo sheekeeyey kabacdi wuxuu ka sheekeynayaa gabadhii barakaysneed ee khayrka badneed, Maryama bintu Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyay: Wallatii gabadhiina xusoo ka sheekay xabiibka Maxamed ahow Maryamo aheed, axsanad ilaalisay farjaha farjigeeda ilaaliso, xibinkeeda taranka nin oo dhanba ka ilaalisay, xalaal iyo xaaraan midna ka ilaalisay. Fa nafakhnaa waan afuufnaya Alla yidhi fiiha gabadhaas dhexdeeda min ruuxina ruuxdeenna, malaku Jibriil xaggiisa aan uga afuufno. Ruuxdaani waa malaku Jibriil. Markaasuu afuufaa la yidhi malaku Jibriil Ilaahay usoo diray. Min ruuxina ruuxdeenna xaggeeda ayaan uga afuufnay, halkaasay ka uurowday, Nabi Ciise ayay dhashay, aabbala-ayaan ayay dhashay. Wajacalnaahaa Maryamo waxaan ka dhignaa Alla yidhi gabadhii Maryamo aheed iyo wabnahaa inankeediiba aayatan calaamad iyo mucjizo awoodeenna tusinaysa ayaan ka dhignay, lilcaalamiina koonkaana uga dhignay uunka dhan. Oo waxa weeye gabadhaas hadda inay nin la-aan uureysato iyo wiil aabba la-aan dhashay mucjizo weyn oo Ilaahay awoodiisa tusinaysa ayay noqotay.
Koonka dhan ayaana mucjizo uga dhignaa Alla leeyahay. Ilaahay markuu intaas ka sheekeeyey diintii ayuu ka sheekeynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ina haadihi tan oo diinta islaamka ahi ummatukum waa idinka diintiini weeye, dadkiinan lala hadlayo diintiini watana ah, ummatan xaalay tahay tii diin ah, waaxidatan kaliya, waana hal diin oo ambiyadii laga soo sheekeeyo dhan dhammaantood diintaas islaamkay wada haysteen. Kulli mid yahuuda ma jirin, mid masiixiya ma jirin, mid diin kala haysta ma jirin, kulligood diintoodu islaamay ahayd. Maa kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Waayahay diintiini weeye iyadoo diin keligeeda, wa ana aniguna rabbukum rabbigiina ahay oo alla keligiisa ayaan ahay, ee facbuduunii ee caabuda ah Alla leeyahay, aniga i kali yeela, aniga kaliga ee cibaadada iska leh. Intaas amarkaas markii la siiyey Ilaahay wuxuu leeyahay wataqadacuu waa ay googo-een oo kala qaybsameen. Dadkii lala hadlayay qayb ka mid ah way qayb hadda islaamay noqotay, ee intii kalaa kala qaybsanto, yahuudiya jirta oo masiixiyiintia jira oo muslimiinta laftooda hadhow sii kala qaybo noqonayo, ummadii waqtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam firqooyin la noqonaya. Marka waa ay kala googo-een, amrahum arrinkoodii ayay ku kala qaybsameen, baynahum dhexdooda, amrahum waa arrinkii diinkooda ayay ku kala qaybsameen baynahum dhexdooda. Wataqadacuu way googo-een oo waa iskhilaafeen, amrahum arrinkoodii diinkay isku khilaafeen oo ku kala tageen baynahum dhexdooda. Kullun qolo kastaahi waxay rabta ha haysatee, ilayna annaga intii ka ah ayay raajicuuna noo soo laabanayaan. Markaasaan ku abaalmarinaynaa ciddii camal fiican la timid oo amarkeennii qaadatay oo diinkan farna raacday, abaal fiicanay naga helayaan. Ciddii ama waxun la timid, amarkeennii diiday, waddo baadi la raacday, waxay naga helayaan ciqaab uu Alla leeyahay. Faman yacmal qofkii sameeya min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan xaggeeda qofkii wax ka sameeya, wa huwa mu'minun asagoo muumina, shardi weeye, iimaanku waa shardi, haddana iimaan kaliya layskama rabo, camal fiicana la rabaa labadaasba. Muumina ahay kaliya salaadii soonkii iyo cibaadadiina lama imaanaya ma jirto. Haddii camal fiicanaan samaynayaa muuminna ma ihina ma jirto. Labadaas qofkii isku dara, falaa kufraana jisaarnimo iyo abaal la-aani ma ahaanin, uma sugnaanin lisacyihi camalkiisa, oo camalkiisa lagama diidayo, waa lagu abaal marinayaa, waa loo lagu jaazaynaya camalkiisa qofkaas. Waina anaguna lahu ruuxaas oo camalka fiican sameeyey kaatibuuna kuwa u qorayaan nahoo malaa'igteennan amraynaa inay u qorto acmaashiisa, hadhowna waa ku jaazaynaynaa ha Alla leeyahay jala jalaaluhu, waa u qoraynaa. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa dadkii horeo la halaagay xaaladahoodii. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wuxuu rabaa Qurayshna inay ku cibro qaataan. Wa xaraamun waxaa xaaraan ah oo mamnuuc ah calaa qaryatin dad, macnaha dad tuulo ehelkeed, tuulo dadkeed waxaa ka xaaraama, qaryadaasoo ahlagnaaha aan halaagnoo dabar tirnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo laabtaan, oo macnaha laada bimacnaa sila laa yarjicuuna, yarjicuuna inay soo laabtaan ayaa ka xaaraana. Dad aan halaagnay oo baabi'inay inay adduunyadan usoo laabtaan xaaraan ayay ka tahay, ma soo laabanayaan. Taas waa leeraha. Ama laada sideeda loo daayo, annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan soo laabanayna xaaraanaho, macnaha inaan lasoo bixinayn taasi suurtagal maahan, waa lasoo celinayaa. Cid kastoo halaagna waa lasoo celinayaa. Marka yaan la isdhihin markaad dhimataan kabacdi war ma jiro. Wa xaraamun waxaa xaaraana calaa qaryatin magaalo, macnaha dadkeeda loo jeedaahe, waxaa xaaraan ka ah taasoo ahlagnaa aan halaagno beenin ambiyadoodii ay beeniyeen darteed aan u halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan soo laabanayn xaaraanaho, waa soo laabanayaan oo waa lasoo bixinayaa. Ama annahum laa yarjicuuna ay yarjicuuna inay soo laabtaan xaaraanaho, adduunyada looma soo celinayo. Xataa idaa futixat markii la furay Yajuuju, Yaajuuj iyo Wamajuuju, labadaas qabiiloo la yidhaahdo ee Suuratulkahfi aan uga soo sheekaynay, markii la furo macnaha derbigoodii, markii daaha laga qaado derbigii haystay, walxaal wahum ayaguna xataa idaa futixat, xataa intii ayay yani xaaraanta halkii hore ku xiranta, xataa intii ayay xaaraan ka tahay inay soo laabtaan. Idaa futixat markii la furo, xataa idaa futixat markii la furo, ilaa laga furay xaaraan noqonaysaa Yajuuju, Yaajuuj qolada la yidhaahda laga furo, iyo Wamajuuju, Wamajuuj laga furo, macnaha darbigii ku aadanaa. Wahum ayaguna min kulli xadabin meel kasta oo sare yansiluuna ay kasoo daadanayaan ama kasoo degdegayaan ama kasoo hoobanayaan. Ha Ilaa intaas ay ka dhacdo, macnaha ilaa waqtigaas laga gaaro ma soo laabanayaan. Waayahay, wahum ayaguna macnaha futixad Yajuuj wamaajuuj waxaa loo jeeda sadigii darbigii lagu gooyey ilaa laga furo. Wahum ayaga oo Yajuuj wamaajuujna labadaas qabiilo min kulli xadabin meel kasta buur kasta ama meel kastoo saroo taagsina ayay yansiluuna kasoo degdegayaan oo kasoo daadanayaan. Oo waqtaraba alwacdu ballanqaadkiina waa dhawaaday, waqtaraba alwacdu ballanqaadkiina waa dhawaaday, alxaqu dhabta ahaa waa qiyaamadii, maalinka qiyaamo weeye, waa dhowya ballanqaadkaas. Fa idaa isla durbadaas hiya qisadu waxa weeye shaakhisatun inay taagan tahay absaaru ladiina kuwii indhahooda iyo aragyaalkooda kafaruu gaaloobay. Fa idaa isla durbadaas hiya qisadu waxa weeye shaakhisatun inay taagan tahay absaaru ladiina kuwii aragyaalkooda kafaruu gaaloobay. Maalinka qiyaamo markuu dhaco dadkii gaalada ahaa indhaha ayaa taagmaya, liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, oo maalinkaas shidadiisa ayay indhaha la taagayaan, maalinkaas shidadiisa iyo dhibaatadiisa ayay indhaha la taagayaan. Waqtaraba alwacdu ballanqaadkaa dhawaada alxaqu xaqaa. Fa idaa hiya qisadu waxa weeye shaakhisatun inay taagan tahay absaaru ladiina kuwii indhayaalkooda kafaruu gaaloobay, ayagoo odhanaya yaa weylanaa hoognaye, alla hoognayo ba'naye, qad kunnaa waxaan ahayn fii gaflatin halmaan dhexdiisa ayaan ahayn, min haadaa kan ayaana halmaansanayn. Oo waxa weeye maalinkan waa halmaansanayn, fii gaflatin halmaan dhexdiisaan ahayn, min haadaa kan xaggiisa maalinkan qiyaamada waa halmaansanayn adduunyada intaan joogin. Qad kunnaa fi dunya wey, bal kunnaa waxaanba ahayn dhaalimiina kuwa dulmi sameeyo, beeninta aan rusushii beeninay, Ilaahay aan beeninay, shahwaadkeenna aan raacnay, aan ku kufrinay, waxa weye dulmiyan ku samaynay. Bal kunnaa dhaalimiina, dhaalimiina ahayn. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, waa loo jawaabaya, waxaa laleeyahay markaan ree Makaa lala hadlaya, inakum adinka oo ree Maka ah iyo wamaa tacbuduuna waxa aada caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay ka soka aa caabudaysaanba, xasabu jahannama naarta jahanamo xaabadeedaa tihiin. Adinka iyo waxaa caabudaysaanba jahanamo qoryaha lagu shidayo oo qoryaha horeo dabka lagu horiyo oo jilicsan oo xaabada ah ee hal mar dabku leefo ayaa tihiin. Antum adinkuna lahaa jahanamaad waariduuna geli doontaan oo ku arooreysaan, jahanamo ayaad geli doontaan oo ku arooreysaan. Marka waxaa la yidhi markii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aayaddan sheegay ayaa mid gaaladii ka mida inta u yimid wuxuu yidhi maantay Maxamed waa iigu jiraa dabinku iigu jiraahe, wuxuu yidhi Cusayr dadaa caabuda, Nabi Ciisena dadaa caabuda, malaa'igta dadaa caabuda, kulligood waxa weeye kuwaas la caabudo Cusayr iyo Nabi Ciise iyo malaa'igtu ma waxa naarta lagu shidayay ku jiraan. Markaasaa nabigu yidhi, yaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ajhala can luqati qowmika, yacni luqadda qoomkaagaad jaahil ka tahay, maxaa yeele wamaa tacbuduuna maadaasi waxay ku dhacdaa waxa aan caqli lahayn, kuwaasina caqli lahayn marka kuma jiraan. Fasiro kalena markii nebigu inta uu sheego ninkaani saas u weydiiyey ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina aladiina waxaa soo degay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canhaa mubcaduun, dadkaasi kumaba jiraanba, waddadaas kale ku jiraan. Ilahay wuxuu leey low kaana haaulaa'i kuwaasi hadday ahaa lahaayeen aalihatan ilaahyaal hadday ahaa lahaayeen waxaas aa caabudaysaan, maa waraduuha jahanamo ma galeen, jahanamo ma ay galeen. Wa kullun dhammaan fiiha jahanamo dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan, dhammaantoodna jahanamay ku waarayaan. Wa kullun dhammaan fiiha jahanamo dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Waayahay, marka hadday ilaahyaal yihiin naartaasba ma galeenba, ee inaysa ilaahyaal ahayn u galeen. Lahum ayagu waxay leeyihiin fiiha jahanamo dhexdeeda zafiirun hinraag, jahanamo ayay dhex hinraagayaanoo inta ku gubtaan halkaa lagu jururucinaya. Wahum ayaguna fiiha jahanamo dhexdeeda laa yasmacuuna ma maqlayaan, wax ay maqli karaanba ma jirto, maxaa yeele karkeeda iyo hugunkeeda ayaa dhagatiraya. Jahanamo dhexdeeday ku waarayaan mana maqlayaan. Ina aladiina kuwii sabaqad ay hormartay lahum ayaga ay u hormartay minaa annaga xaggeennana ay uga hormartay alxusnaa tii wanaagsaneed oo jannadii u hormartay, ama alxusnaa tii wanaagsaneed oo tawxiidkiiyo tay u hormartay kelimadii wanaagsaneed, ulaa'ika kuwaas canhaa jahanamo xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeynayo wey Ilahay leeyahay.
Ina aladiina kuwii sabaqad ay hormartay lahum ayaga mina annaga xaggeennana ay uga hormartay ballanqaadkaasi alxusnaa almansilatu alxusnaa booskii wanaagsana waa jannadii, ama maahna alkalimatu alxusnaa kelimadii wanaagsana wanaagga badneed oo waa tawxiidkii. Ulaa'ika kuwaasi canhaa naartaas xaggeeda jahanama mubcaduuna kuwa laga fogeynaya wey. Nabi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igtii marka ma arkayaan. Laa yasmacuuna mana maqlayaan xasiisahaa jahanamo shanqarteeda, xataa dhawaqeeda iyo shanqarteeda xataa ma maqlayaan, iska dhaaf ina magalaan. Wahum ayaguna fii ma shtahad wixii ay ishtihaysay anfusuhum nafafyaalkoodu dhexdiisay khaaliduuna ku waarayaan. Waxa naftoodu ishtihaysay ayay ku waarayaan oo nicmada ah Ilaahay u nicmeeyey. Wahum ayagu fii ma shtahad anfusuhum nafafyaalkoodu waxa ay damacdo ishtihayso dhexdiisay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxzunuhum ayaga ma kurba geliyo alfazacu argagixii alakbaru weyna, argagaxa weyn oo ah dadka naarta marka lagu ridayo ayaga kurba kuma hayo. Wa tatalaqaahum waxaana ayaga la kulmi doona almalaa'ikatu malaa'igtii la kulmi doono, malaa'igtaa soo dhawey doona. Markay qubuurta ka soo baxayaanba malaa'igta Ilaahay aa soo dhawey doonta. Argagaxa weynoo marka dadka naarta loo jiida laleeyahay ayaga taas ma helayo. Malaa'igta maxay ku leedahay? Haada kani yawmukum waa idinka maalinkiinii, alladii maalinkaasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna in laydin ballan qaado. Kani waa maalinkii laydin ballan qaaday. Haada kani yawmukum waa maalinkiinii aa laleeyahay, alladii yoomkaasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna laydin ballan qaado. Maalinkaas waa kee? Ama nabiga waxaa lagu leeyahay yawma maalin ka sheekee Nebi Maxamedow, natwii aan duubayno assamaa samadii aan duubayno, ka dayi sijilli warqadii, yacni jaldigii, macnaha warqadii sida loo duubo, lilkutubi wixii la qorayna loogu dul duubo. Oo waraaqda markii la qoro wax lagu qoro waa lagu duuduubtaa soo maha, si waxaas aan lagaga arkin. Sidaasoo kale aan samada dhan u duuduubayna, warqadda sidaas aan u duuduubno, saas waa lagu fasiraa. Ama maahane waxaa leedahay ka dayi sijilli, malaga sijilli la yidhaahda sida uu u duuduubayo lilkutubi warqadihii oo dadka acmaashooda ku qoreed, labadaba lagu fasiraa. Yawma maalin xus xabiibka Maxamedow natwi aan duubayno asamaa samadii ka dayi sijilli waraaqdii sida loo duuduubayo kale aan u duuduubayno, lilkutubi wixii la qorayna aan ugu duuduubayno, lilkitaabina waa qiro kale aan ugu duuduubayno. Waayahay, lilkutubi calalkutubi qoraaladii korkooda aan ugu duuduubayno. Ilaahay wuxuu leeyahy kamaa bada'naa sidii aan u bilownay awala khalqin makhluuqa kii ugu horreeyey ayaan nuciiduhu u soo celinaynaa. Makhluuqa awalkiisii cadam iyo eber aan ka bilowna soo mahan, sidaasoo kale aan usoo celinaynaa. Hoo waxa weeye tanaaba kasii fududba, Ilaahay suu usoo celi karaa lama dhihi karo. Kamaa bada'naa sidaan u bilowna awala khalqin makhluuqa bilowgiisii hore oo aan eber uga bilownayaan nuciiduhu usoo celinaynaa markii uu cadam noqday kabacdi. Wacdan wacadnaa waan ballan qaadnay arrinkaas, wacdan ballanqaad oo calaynaa korkeena ahaaday. Taasi waa ballan aan galnaa Alla leeyahay. Ina anaguna kunaa waxaan ahayn faaciliina kuwa samaynaya arrintaas, waa samaynaynaa wax aan ballan qaadnay. Faaciliina maa wacadnaahu, waxaan ballan qaadnana waa samaynaynaa. Ilahay wuxuu leey walaqad katabnaa waan qornay fi zabuuri kitaabkii zabuur la dhihi jiray Nebi Daawuud waxaan ku qornay min bacdi dhikri kitaabkii dhikriga la dhihi jiro oo lawxulmaxfuuda kadib waxaan ku qornay ana alarda dhulkii, ana alarda dhulkii yarithuhaa inay dhaxli doonaan cibaadiya aniga addoommahayga asaalixuuna wanaagsan, addoommahayga wanaagsan oo muuminiinta ah ayaa dhulka dhaxlaya, saasaan ku qornay. Waa qof kastoo muumina, ardadana waa jannadii. Ama waxaa kaloo la yidhaha walaqad katabnaa waan qornay fi zabuuri zabuur oo kutubtii oo dhana waxaan ku qornay kutubtii hore o dhan min bacdi dhikri dhikriga kitaabka la yidhaho lawxulmaxfuuda kabacdi waxaan kutubtii hore ku qornay ana alarda ardada dhulka jannada yarithuhaa inay dhaxli doonaan cibaadiya addoommahayga asaalixuuna wanaagsan. Ina fii haadaa kan dhexdiisa qur-aanka waxaa ku sugan la balaaqan gaarid iyo gaaritaan jannadii lagu gaaro iyo ku-feelnaasho jannadii inaad gashid oo ku gaartid waa kuugu filan yahay qur-aankan. La balaaqan gaaritaan iyo ku-filnaasho ayaa ku sugan qur-aanka dhexdiisa jannadii inaad ku gaarto Wuu kugu filan yahay, wax kale uma baahnid. Liqowmin dad ugu fudud yahay, ugu filan yahay, caabidiina alla caabudo, kitaabka ku dhaqma. Ciddii aan ku dhaqmayn kuma filnaanayo. Maanta wareerka iyo dadka haysta kitaabka inta ag mareen waxay rabaan ina wax kasta u toosaan. Wamaa arsalnaaka kumaana dirin xabiibka Maxamed ahow ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay ma ahan, wax kale kumaana dirin, lilcaalamiina dunida aada naxariis u tahay. Koonkan oo dhan aan xabiibka Maxamed ahow naxariis u tahay, insi iyo jinni iyo cid kasta ayaa naxariis u tahay. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, inamaa yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya aniga waxaa la ii waxyoonayaa annamaa ilaahukum adinka ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay, ilaahu waaxidun kaliya, hal ilaah inuu koonkan ka jiro bis alla ii waxyoonaya. Adinka dhan ilaahinu waa hal ilaah, asnaam iyo waxaasi ma jiraan. Ee fa hal antum adinku ma tihin muslimuuna kuwa hoggaansamaya? War ma islaamaysaan? Hal allaa jire ee allahaas ma u hoggaansamaysaan oo ma waxidaysaan oo waxaan kalema iska dhaafaysaan? Fa in tawallow hadday jeestaan, faqul waxaa ku tiraahdaa xabiibka Moxamed ahow, aadantukum waan idin ogeysiiyey dheh, aadantukum waan idin ogeysiiyey, dagaalaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in xaalaan ku sugannahay si isla eg oo aan isku si u ognaho, aniga iyo adinkuba aan isku si u ognahay, waa idin ogeysiiyey. Aadantukum waan idin ogeysiiyey, dagaalaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in xaalaan ku sugannahay si isla eg oo anigii adinku aan usugannaho isku aan wada ognahay. Wa in adrii aniguna ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay am baciidun inuu fog yahay, maa tuucaduuna waxa la idin ballan qaadayo, waxa la idin ballan qaadayo oo cadaabka ah ama qiyaamada ah, inay dhowdahay iyo inay fog tahay midna anu ma ogi, Ilaahay baa la gooniyo. Hay weydiinina qiyaamadu goormay dhacaysaa, cadaab goormu imaanaya, waxba hayga weydiinina. Wain adri anigu ma ogi yiri xabiibka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aqariibun inuu dhow yahay am baciidun inuu fog yahay, maa yuucaduuna maa tuucaduuna waxa laydin ballan qaadayo, hawshayda ma aha. Inahu alla yaclamu asagaa og aljahra kor u qaadidda, waxa kor loo qaado min alqowli hadalkiiya alla asaga og, iyo ficilkii iyo adinku sameeya cid kala sameeya, alla waa ogyahay waxa lala jahro min alqowli hadalkii ogyahay. Wayaclamu alla wuxuu kala ogyahay maa taktumuun waxaa qarinaysaan adinka iyo cid kalaba, uurka xataa waxaa ku haysaan oo alla ogyahay, waxaa la jahartaana ogyahay, waxa qalbiga ku haysaana waa ogyahay. Wain adri anigu ma ogi yiri xabiibka Maxamed, lacalahu waxaa dhici karta waxa aan idin ogeysiiyey fitnatun fitna inuu yahay lakum adinka idin yahay, wa mataacun raaxa inuu yahay ilaa xiina waqti laga gaaro. Wain adrii ma ogi lacalahu ay maa aclamtukum bihi walam yuclam waqtuhu, waxa aan idin ogeysiiyey oo idin sheegay, lacalahu waxaas aan idin ogeysiiyey ee waqtigiisa aan la garanaynin inuu yahay fitnatun imtixaan aa dhici karta lakum adinka inuu idin yahay oo la arko sidaad yeeshaan, wa mataacun raaxo inuu yahayna waa dhici kartaa ilaa xiinin waqti laga gaaro, ilaa ajashiina ay go'do, ilaa xiinin ilaa ajashiina ay go'do. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, ama qaala wuxuu yihi nebigu, labadaba laba qiro wey, rabbi ilaahow uxkum kala saar, xukmi bilxaqi xaq ku xukmi, ilaahow kala xukmi aniga iyo kuwa i beeniyey, xaqna ku xukmiyo cadaabkii lagu soo dejinayo wey xaqaasi, ama hiilinta nabiga loo hiilinayo wey calayhi salaatu wasalaam. Waana la kala xukmiyo, maalinkii Badr ayaa alla kala saaray, iyo Uxud iyo Xunayn iyo Axzaab iyo Khandaq iyo waxaasoo dhan, ilaahayna nebigu u hiiliyey. Rabbi ilaahow, qaala wuxuu yihi nebigu, ama qol waxaa tiraa Nabi Maxamedo labadaba, rabbi ilaahow uxkum kala saar aniga iyo kuwa i beeniyey, bilxaqi xaq nagu kala saaro, xaqaasi waa cadaabkii lagu dejiyey, lagu soo dejinayo oo cadaab ku deji ama ii hiili. Marka hiilintia nabiga loogu hiiliyo maalmahaas waa tii intaasoo dagaal looga adkaada ayagii. Wa rabbunaa annaga rabbigeen alraxmaanu allaha raxmaanka wey, rabbigeen waa allaha raxmaanka oo naxariista badan, almustacaanu ee la kaalmo weydiisto, calaa maa tasifuuna waxa aad ku tilmaamaysaan laga kaalmo dalbo.
Waxaa ku tilmaamaysaan oo beentiina ah oo Ilaahay leedihiin waladu yeeshay, saa aniga waxaa igu tilmaamaysaan ood leedihiin saaxir weeye, Qur-aanka waxaa ku tilmaanaysaan oo leedihiin shicir weeye. Waxaas oo dhana Ilaahay baan kaalma ka weydiisanayna inu naga caawiyo. Aa la yihi nabiga dheh, wa rabbunaa rabbigeen alraxmaan oo Allah raxmaanka almustacaanu ee kaalmaha la weydiisto, calaa maa kii korkiisaana kaalmo weydiisanayna inuu naga caawiyo, tasifuuna a ku tilmaamaysaan oo beentiina ah oo Allana ku tilmaanteen inuu walad leeyahay, nabiga ku tilmaanteen saaxir inuu yahay, Qur-aanka a ku tilmaanteen gabay inuu yahay. Waxaasoo dhan Ilaahay baan kaalmo ka weydiisanay. Intaasna Suurat Lambiya ku dhamayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.